Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta gurigiisa amase hoygiisa ku booqday suldaanka beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kaasi oo ah suldaanka ugu da'da yar saldanada salaadiinta Somaliland. Waxaana Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar dhowaan lagu caleemo saaray degmada Baki ee gobolkani Awdal, halkaasi oo ay caleemasaarkiisa ka soo qayb galeen bulsho weyn aada u tiro badan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ujeedka uu madaxweyne ku-xigeenku uu suldaanka hoygiisa ugu booqday ayaa ahayd mid xambaarsan hambalyo, duco oo ay weheliso dardaaran uu suldaanka kula dardaarmayo sidii uu u noqon lahaa mid bulshadiisa isku wada dhinac walba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa ku wehelinayey markii uu booqanayay guriga suldaanka duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo mas-uuliyiin kale. Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa madaxweyne ku-xigeenka si kal iyo laaba gurigiisa ugu soo dhoweeyey, islamar ahaantaasna halkaasi waxa ay muddo ku wada qaateen wada sheekaysi aada u wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu qoraal soo dhigay bogga uu ku leeyahay barta Facebook, kaasi oo ku saabsan in uu maanta kulan kula yeeshay hoygiisa magaalada Boorama Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ayaa waxa uu u dhignaa: "Waxaan maanta gurigiisa ku booqday oo salaan, hambalyo iyo duco ugu tegay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case oo 25-kii bishan lagu caleemo saaray deegaanka Baki ee gobolka Awdal. Waxaa booqashada igu wehelinayay Xildhibaan Jimcaale Axmed iyo guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Warsame. Waxaan suldaanka Allah uga baryayaa talo wanaag iyo hogaamin suuban." Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tallaabadan uu qaaday waxa ay tahay mid dhib iyo naadir ah oo hore loogu yaqaanay siyaasiyiinta gobolka Awdal. Tallaabadani uu qaaday madaxweyne ku-xigeenku ayaa u muuqataa mid taariikhi ah oo aanan hore loogu ogeyn siyaasiyiinta gobolka Awdal, taasi oo la odhan karo waxa ay noqon kartaa mid tusaale ah oo kudayasho mudan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku intii uu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa uu sidoo kale ku dhaqaaqay amase lagu arkay ficilo aanan looga baran siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uu la kulmay amase uu kula shaaheeyey mid ka mid ah goobaha maqaayadaha ee magaalada Boorama qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu halkaasi muddo kooban kula shaaheeyey dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo iyagu halkaasi u yimaada in ay ka qaxweeyaan. Goobtani uu madaxweyne ku-xigeenku dhalinyarta kula shaaheeyey waxa ay ka mid ahay mid ka mida goobaha ugu caansan magaalada Boorama ee inta badan bulshadu isugu yimaadaanna, kuna qaxweeyaanna, kuna shaaheeyaanna. Tanina waxa ay ka dhigan tahay arrin kale oo aada u cusub. Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenku mid ka mid a maqaayadaha Boorama kula yeeshay dhalinyarada, islamar ahaantaasina kula shaaheeyey, awal hore waxa lagu yaqaanay siyaasiyiinta aan deegaan ahaan ka soo jeedin gobolka Awdal marka ay magaalada Boorama yimaadaan looga bartay ficiladani oo kale. Hase yeeshee marka gobolka Awdal ay taagan tahay, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici waxa uu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey ee gobolka Awdal misena dhalinyarta dhex yimaada kulana shaaheeya mid ka mida maqaayadaha Boorama ugu caansan.
Labadii maalmood ee uu madaxweyne ku-xigeenku ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa laga bartay tallaabooyin aanan hore loogu aqoonin siyaasiyiinta gobolka Awdal. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo sidii uu bulshadiisa uu ka soo jeedo uu ula yeelan lahaa xidhiidh wanaagsan oo uu ku kasbanayo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Arrinta kale ee aadka ugu xiisaha badanina waxay tahay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu socdaal lug ah ku soo maray qaybaha kala duwan ee caasimadda Boorama, oo isagu booqanaya bacadlaha weyn ee magaalada Boorama, taasi oo ay howlgal ballaadhan ka fulisay dowladda hoose. Madaxweyne ku-xigeenkuna halkaasi u tegay in uu soo indha-indheeyo xaaladda bacadlaha iyo jidadkii ay bixisay dowladda hoose. Ayaa kadib markii uu kormeerka soo dhammaystay, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo taariikhiya, arrintaasi oo ah in uu socdaal lug ah kaga soo baxay bacadlaha Boorama. Socdaalkaasi lugta ahina uu ku yimiday dhankaas iyo dowladda hoose ee Boorama. Tanna waxa ay ka dhigan tahay socdaaladii uu ku imanayey madaxweyne ku-xigeenku magaalada Boorama ay kaga duwan tahay socdaalkani waa tallaabooyinkan dhibka iyo naadirka ah ee uu qaaday maalmihii koobnaa ee uu ku sugnaa gudaha caasimadda gobolkan Awdal. Daawadayaal, sida aad sawirka ku arkaysaan waa madaxweyne ku-xigeenka oo socod ku maraya jidka halbowlaha ah ee hormara dowladda hoose ee Boorama, kaasi oo socdaalka ay ku weheliyaan duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana la arkayey dadweynaha magaalada Boorama oo iyagu salaan gacan ah la boobaya madaxweyne ku-xigeenka, maadaama uu socod lug ah ku marayay guud ahaanba caasimadda Boorama ilaa iyo laga gaadhayay xarunta dowladda hoose. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu socdaal lug ah ku soo maray qaybaha kala duwan ee suuqa Boorama, waana arrin aan hore loogu aqoonin madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ilaa iyo hadda lama garan karo ulajeedka ficilada cusub ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka sameeyey magaalada Boorama ee la xidhiidha la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dabcan socdaalka dhinaca lugta ah ee uu ku soo maray jidka dheer ee taga degmada Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Waa Nuuxkeed oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh. Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.